Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Walaalkiin Farxaan waaye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo go-aanka iyo sida loo gaaro. Sideed go-aan u gaartaa? Mar kasta oo aad rabto inaad go-aan gaarto, waxaa xiriir lena go-aan kasta oo aad samaynayso saddex waxyaalood: waa naftaada, waa aqoontaada, waa diintaada. Waa marka koobaade, naftu waxa ay ku shaqaysaa oo go-aamada aada gaarayso ay kuu jiidanaysaa dareen ahaan, sida aad dareemayso. Ama dareenkaas ha ahaado mid cabsiyeed, ama dareenkaas ha ahaado mid jaceyl, ama dareenkaas ha ahaado mid kale. Naftu waxay mar waliba go-aanka aada gaarayso ay kuu jiidaysaa waa dareen. Caqliga iyo aqoontu wuxuu kuu jiidayaa comparison iyo inaad wixii aqoon ahaan u fiiriso, ayadoo aqoontu aysan ahayn mid qofka aqoonta sheeganaya ama markaas qofka aqoonta leh uu aqoontoodii oo dhan uu haysta ama uu dhameeyey, laakiin qof walba qofka kale intuu ka aqoon fiican yahay, decisionka uu samayn karo wuu ka fiicnaan karaa, aadna waa uga xumaan karaa. Kan saddexaad waa qofku inuu go-aan ku gaaro ama go-aanka uu gaarayo uu ku gaaro principleska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta. Marka insha Allah tacaala go-aan qaadashada intaana ka hadlin, aan saddexdan waxyaalood in yar kuu sharaxo. Marka marketingka la sameynayo ama xayeysiinta la sameynayo oo la rabo dadka in go-aan loo gaaro, waxyaabaha lagu motivate gareeyo ama lagu qabsado dadka maskaxdooda waxaa ka mid a dareenka. Markuu taleefon cusub soo baxo, waxaa lagu dareensiinayaa ama lagu feel gareensiinayaa sida aada ugu baahan tahay. In badan oo marka xayeysiinta iyo go-aanada aanaan ka warqabin oon gaarayno, waxaa lagu gaaraa dareenka nafteenna la dareensiiyey baahida ay waxaas u qabaan, oo dad khibrad iyo caqli badan u leh ay ka shaqeeyaan. Hadda ka hor anigoo jooga training ay sameynayeen companyga iskale Orlando Magics oo jooga Orlando baan waxaan galay intaan trainingkayga ka baxay qolka ku dhegan oo aada mooday in la yidhi hala iskugu yeero dumarka adduunka ugu qurux badan inay joogaan. Waxaan idhi, "Maxaa meeshaan training ka dhacaya?" Waxay dhaheen, "Waxaa dhacaya trainingka oo marketingka womensku waxyaabaha ay xayeysiiyaan. Dumarkaana waxaa loo training garaynaya inay xayeysiiyaan." Maxaa yeelay dadka feelingka ama xayeysiinta in lagu qabsado ama go-aanka ay gaarayaan ay u noqoto motiveka ugu weyn, dad baa waxay u gaareen cilmiyo aada u fara badan. Gabar kas haddii la xayeysiinayo gaari iyo haddii guri la xayeysiinayo iyo haddii wax kasta la xayeysiinayo, waxaa lagu xayeysiiyaa dumar baa lagu xayeysiiyaa. Waxa ka dambaysana waxaa waaye Ilaahay ragguna dumarka waa jeclaysiiya inay fiirsadaan, dumarkuna dumarka kale. Raggu ma fiirsado. Maanta waxaa laga yaabaa ninka aan wada shaqaynayno ama aan stageka ka wada hadlayno inuusan suitkan qaba iyo dharkan qaba uusan fiirinayn, laakiin gabadhu gabadha kale dharka ay qabto iyo inay huruufayso iyo say u fiirinayso ma malayn kartid. Marka markaad fiirisa xayeysiinta keliya, dareenka lagu gaaro go-aanka waxay ka fiiriyaan qofka inay dareen geliyaan. Marka dareenku ama feelingka waxaa la yidhahdo oo go-aanka lagu gaaro inta badan waa qofka waxa u qaada meesha qaldan, hadduusan qofku tan ugu dambayso aan ka hadlayno uusan salka u dhigin, oo ah inuu principle ahaan wax u fiiriyo ama diin ahaan wax u fiiriyo. Kan labaad waa caqliga. Waayo waxaad arkaysaa qof caqli badan oo go-aanada uu gaarayo ay gelinayaan halis. Meeqaad qof taqaanaa caqli badan leh oo loo caabudaya? Meeqaad taqaanaa qof caqli badan leh oo aan fahamsanayn adduunkan maanta shaqaynaya, ama aqoon badan leh, caqli iyo aqoon badan leh, oo adduunkan maanta shaqaynaya inuu leeyahay Allah iskale aan garanayn? Sometimes aqoonta caqliga leh ma ku tusayso ama uguma tusayso go-aanada lagu gaaro inay masiirkoodu fiican yahay. Waxa marka ugu fiican oo qofka go-aanka uu ku gaaro waxaa waaye waa inuu naftiisana ka adag yahay, oo naftiisa markuu go-aan gaarayo uu ka fiirsan karo, caqligiisa keliyana uusan wax walba ku meelaynin ee uu ku meeleeyo in nolosha principles jirto. Hal meel aan inka tuso marka nolosha principleskeeda qiimaha ay leedahay, ama si aad u fahanto. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ama dadkii uu waxbaray asxaabtiisa ahaa, dareenkooda ama feelingkooda, caqligooda kuma aysan gaari karin go-aan naftooda xanaaq geliya. Taasoo aad u xasuusataa Nebigu sala Allah alay waslam uusan weligiis naftiisa u aarsanin. Cali Abu Taalib markii uu ninka dili rabay oo candhuufta uu ku tufay, wuxuu yidhi, "Waxaan kala fahmi waayey inaan nafteyda u aarsanayo, that means dareenkayga iyo nafteyda inaan u aarsanayo, iyo inaan diin u aarsanayo." Qofku marka dan ugu dambayso oo diinta ah oo laga rabo qofka inuu go-aankiisu uu base u yahay aaminidda uu aaminsan yahay iyo principlekiisu waa muhiim waaye. Waxaana muhiima inaad ogsoon tahay 90 percentage ama 98 percentage maanta go-aanada adduunka laga gaaro dareen baa lagu gaaraa. Any qalad nolosheeda aan sameeyo waxaan ku gaaray ama aan ku degdegay dareenka ama go-aankaas aan sidan dareemaya. Qofkuna waxaa laga rabaa inuu fahmo dareenku sometimes ama feelingku waxaa laga yaabaa inuu meel qaldan kuu qaado oo uusan meel saxa uusan ku geenin. Dhowrkaan marka su-aaladood marka u baahan tahay, markaad ogsoon tahay go-aan kasta oo aad gaarayso in uu u dhexeeyo naftaada, cilmiga ama aqoonta aad markaas u leedahay, diintaada inaad ka fiiriso iyo mustaqbalka dambe. Mustaqbalka dambe maaha intaan aniga noolahay xataa ama adigu aad nooshahay, mustaqbalka dambe ee adiga kaa dambeeya. Antaas waxay muhiimadda ugu tahay qofku diintiisa inuu ka fiiriyo. Haddaba markaad intaas fahansan tahay, motiveka ama dhaqdhaqaaqa go-aanada lagu gaaro inay saddexdaas yihiin, go-aan kasta waxaad u baahan tahay marka inaad miisaankan saarto. Kan koowaad waxa waaye: go-aankan aan gaarayo ama decisionkan aan gaarayo xaggee buu ii qaadaya? Haddii maanta aada go-aankaad gaarayso uu kuu qaadayo meel fiican ama direction fiican uu kuu wado, xataa slowba ha ahaadee, meel fiican buu ku geenaya. Tusaalaan ku siinaya: haddii maanta aada isticmaasho wax yar oo go-aanka aad qaadatay ay fududahay, waxaa laga yaabaa iska goysmadeeda ama iska daysmadeeda inay timekadan kugu qaataan. Ma aad taqaanaa qof sigaar caba? Markii ugu horreysay uu go-aanka sigaar qaadanaya fudeed buu ahaa, laakiin inuu iska gooyo wakti badan bay ku qaatay. Ma taqaanaa qof cilmi leh? Maalinkii ugu horreysay uu qalinka qaadanaya si fudud buu go-aanka u qaatay, laakiin waddada uu saaray saas waa. Go-aan kasta oo aad gaarayso path ama wadduu ku gelinaya. Waddadaas uu ku geliya habit buu create garaynaya ama dabci buu create garaynaya. Dabcigaa uu create garaya meel buu kuusii jeedinaya. Meesha uu kuusii jeediya waxaa laga yaabaa inaadan go-aanka kasoo jeesashada lahayn. Maalmaha Jimcaha, Sabtida, Axadda ah, shiikha kitaabka tasfiirka aan ka dhegaysto, Ilaahay khayra siiya, erey cajiiba uu yidhi oon meeshaan ku xasuusan karo. Wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka qalbigiisa xiro waxaa kalifay inuu qofku go-aan ku gaaro inuu markaas isagu qalbigiisa xiro. Markuu go-aankaas aad gaarto, adigu aad qalbigaaga xirto, qufulkii adiga aad qalbigaaga ku xirtay buu Ilaahay subxana wa tacaala kuu adkeynaya. Ilaahay qofna ma u gaaro go-aan xun, laakiin markaa go-aan adiga gaarto kuu gaaraya. Decisionsku waa saas oo kale. "You need to make sound decision," bay dhahaan. Decision, go-aan aad ka fikirtay in aad pathka ama go-aanka aad qaadanaysa aad ku fiiriso. Number two, ma ku noolaan kartaa decisionkaas aad gaartay? Decisionkaas aad gaartay ma noqon karaa mid aad happy ku tahay oo aad ku noolaan karto oo aana calaacal iyo ciribxumo kuu keen? If that decision aad gaartay uu valuegaaga ama noloshaada mustaqbalkeeda ama meesha aad u socoto isku direction ma yihin, micnaheeda ma ahan soo maaha waxa ama aad xadayso ama aad shortcut ku samaynayso ama aad dhibaato noloshaada kuu keenaysa maaha. Waa wax morally kuu fiican ama maskax ahaan kuu fiican. Those are the saddex aan jeclaan lahaa inaan kusoo gebagabeeyo, ayadoo ay laftigeeda u baahnaan lahayd inaad dad la consult garaysa intaada decisionka gaarin. Aan ku celiya marka: go-aan kasta oo aad nolosha gaaraysa saddex qaybood buu taabanaya. Number one, naftaaduu taabanaya, caqligaaga iyo aqoontaaduu taabanaya, diintaaduu taabanaya. Midka marka uu taabanayo ku hogaaminaya iska hubi. Number two, markaad arrintaas si fiican u filter garayso, decision kasta oo aad gaarayso ama go-aan kastood gaarayso waddo noocee uu ku marinaya, waddo noocee had qaadanaysaa, iska hubi waddadaas nooca uu ku marinayo. Haddadaas uu ku mariyo, ma ku qanacsan tahay meesha uu ku geynayo go-aankaas? Go-aankaas aad gaarto diintaada iyo principleskaaga iyo waxaad aaminsan tahay raalli ma ka yihiin? Daarista sida go-aanada loo gaaro aad u arkaysa dad inta go-aan gaaray, go-aanka ay gaareen ku dhimanayo oo aan marnaba ka leexanaynin. Maxaa yeele, number one, siday dareemayaana fiican. Number two, caqli ahaantoodu wanaag ula muuqdaa. Number three, waxay ogsoon yihiin inuu diintooda iyo valuegooda iyo dhaqankooda iyo diintooda uu go-aanka ay gaareen uu ku saxan yahay. Markaas kadibna ay iska fiiriyeen waddada uu ay maraayaan go-aankaas, meesha go-aankaas uu geynayo iyo rajada dambe iyo mustaqbalka dambe uu sameynayo. Aan barano sida go-aanka loo gaaro. Waxyaabaha go-aanka lidka ku aho laga rabo inaad iska ilaalisan waxaa ka mid ah go-aan emotional ama ficil ku saabsan inaadan gaarin, go-aan inaadan gaarin adigoo xanaaqsan, go-aan inaadan gaarin adigoonan hubin, go-aan inaadan gaarin adigoo hurdaysan. Waxyaabahaasna waxyaabaha go-aanka in la iska ilaaliyo inaad gaartay ay ka mid tahay. Aadan inii salaamaya. Maalinka Isniinta waxaan ka hadalnaa success iyo qofku siduu ugu guuleysan karo. Arbacada waxaan ka hadalnaa leadership Maalinka Jimcahana waxaan ka hadalnaa family. Inta kalena waxaanu kaalmaynaa arrimahaas aan ka soo hadalnay say support uga helaan, because success ma gaari kartid haddaadan aqoon go-aan si loo gaaro. Family fiican ma samayn kartid haddaadan go-aan aqoon si loo gaaro. Leadership ama go-aan leadership ma samayn kartid haddaadan aqoon go-aan si loo gaaro. Sida mathematica laba laba lagu daray baa nolosha successkeeda la iskugu daraa, qofkuna nambaro ula soo baxaa. Inaan barano waa muhiim waay. Haddii marka messagekan iyo kuwa kale aad dhegaysatay ay macno kuu sameeyaan, fadlan subscribe our channel, dadka la share garee si uu u gaaro messagekeena positiveka ah dad fara badan, oo aan u noqono dhammaanteen dad baraarugsan oo nolosha kaga guulaysta inay success gaaraan, leadership fiican uga taga, qoysas fiican oo waxtar la sameeya. Aad baan idin salaamaya walaal. Asalaamu calaykum.